Waxaan baraarujin lahaa xoogaa kalmaadka markii lagu dhawaaqayo waxay u baahan yihiin rag iyo dumarba waan la hadlayaa. Mathal, waad ducaysan rabtaa, waxaad ku ducaysan wax saxan inuu noqdo. Wax saxan maxaan ka wadaa? Luqaa jirto as-aasa oo wax dhisto. Limaada khalaqna Allahu haddaan dhaa ka waran, muxuu Ilaahay aan u abuuray noqonaysaa? Muxuu noo abuuray? Maa hala fahmo. Khalaq laamtan haddaad reebto macnaheedu waxay maxaan u abuuray ee muxuu noo abuuray maaha. Khalaqana Allahu laana faacilka waa maqan yahay. Rag iyo dumarba, rag waxaad arkaysaa ducaynayo lacago guri oo baarakum Allahu fiikum da guri nag noqduu leeyahay, xaggana uu ducaynaya ish. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, intaanan kelmadda laysiiye u gudagelin, kow ardadii noo soo bandhigtay cilmigan kala duwana mutanawica baan Ilaahay u baryaynaa subxaanahu watacaala Allah barakeeyo, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo, waxay doonayaan oo sanna Allah ku arsuqo, kuwa toosan oo diinta u khidmeeyo, waalidkoodana baari u noqdo Allah ka dhigo. Ikhwaani, runtii ilmaha noo koobay cilmi kamaysan tegin. Waxaan baraarujin lahaa xoogaa kalmaadka markii lagu dhawaaqayo waxay u baahan yihiin rag iyo dumarba waan la hadlayaa. Mathal, waad ducaysan rabtaa, waxaad ku ducaysan wax saxan inuu noqdo. Wax saxan maxaan ka wadaa? Luqaa jirto as-aasa oo wax dhisto. Limaada khalaqna Allahu haddaan dhaa ka waran, muxuu Ilaahay aan u abuuray noqonaysaa? Muxuu noo abuuray? Maa hala fahmo. Khalaq laamtan haddaad reebto macnaheedu waxay maxaan u abuuray ee muxuu noo abuuray maaha. Khalaqana Allahu laana faacilka waa maqan yahay. Ayib, marka Allah idin barakeeyo, xoogaa kelmaadka hala saxo rag iyo dumarba. Rag waxaad arkaysaa ducaynayo lacago guri oo baarakum Allahu fiikum da guri nag noqduu leeyahay, xaggana uu ducaynaya ish madana safiid eber baabaa buu leeyahay. Kelimatu bawr, baaraka Allahu laka, lakum, fiikum, ducadaa baa la rabay. Kuwaa ducaynaya allahuma hdinaa fi man haadayt, ilaa kuwa xanuunsan ee la jiidaya nagu dalla waldaaminhaya waa xaggana waxaad leedihiin aamiin. Muhim jiddan arrintaa loogu baraarugo. In badan waan u ciilqabay inaan ka hadlo, marka arrimaha dib ha loo baraarugo insha Allahu tacaala, ilmahana ha loola dadaalo. Allah idin barakeeyo. Anigu wax weyn ma ka hadlayaba, hadal baa dhameeyey. Intan ka hadli lahaana sheekhan baa dhamaystay. Marka hore cuskeekana dhigay inuu soo dhaweynaye, arrintaasaa fooqsadayba waan idin sagootinun anu hadal yar oo kooban. Horta fadliga Qur-aanku waa badan yahay, mana koobi karo hadda haddaan aan ka hadalno, waqtigeedina ma hayno iyo nafaaskii, laakiin wax kugu filan xadiidkii gabadha ay akhrinaysa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, Cuthmaan bn Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkii Anas waad garanaysaa, nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliina min annaas. Nabiga way weydiiyeen, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh, kuwaabaa ehelka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Qur'aankan ma maxaa loo soo dejiyey? Inaan xoogaa ku shaqaysano oo ilmaha baro. Maxaa loo macallinkii baa lacanaan leeyahay: macallin, 10 sanad haysaa, ilmahan Qur-aanka maxuu xifsiin weyday? Maxa kan u yeeli weyday? Maxa kuu sugay? War Qur-aanka hadduu ku jiro khayr buu ku dhex jiraa. Qiso yar oo laga wariyo, uu soo wariyo alimaam alxaafid alqaari almuqri Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aabihiin uu kasoo naqliyey baa jiro. Aabihii wuxuu sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala qabriga uga socay, jannana ha ku arsuqee, nin baa wuxuu yidhi daabigiisu waxaa Qur-aanka wuxuu u kala bixiyey qade iyo cashi iyo qureec, saddexda waqti buu Qur-aanka akhrin jiray. Qur-aanka uu akhrin jiray markaan dhintay ugu dardaarmay, markaan dhinta ad i xabaashaan, wuxuu yidhaha iga tegina, markaad qabriga gelisaan ood i xabaashaan ha dareerina, dirba wax yar ii suga. Dad qabriga dhexdiisa ka maqashaan Qur-aan la akhrinayo oo Ilaahay subxana wa tacala waa ii sakhiray, waan liibanay, ogaada. Haddaad weydaan arrinteeda waa khatar bay ku jirtaaye, iisoo ducoo yiri. Ikhwaani, fiiri, ninka waa dhintay, waa la xabaalay. Haddii la xabaalay waa la yar sugay, Qur-aan baa qabri laga dhex maqlay. Naqliga aayad Qur-aana ma aha, xadiid Nebi Maxamedna ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin sheekheennan qaarigan kolley in badanoo fadhida inay maqashaa laga yaabaa ayaa soo naqliyey. Wa ficlan wuu yahay Qur-aanku. Qur-aanku waa shaafic mushafac.
Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaa u horreeya Suuratulbaqara, Aalcimraan baa ku xigto. Qur-aanku waa adigu wax kuu tarayaa, kuuna ergeynayaa. Marka qur-aankaan ku dadaalo, sidana aan ka dayno. Reer Gaarisow, xoogaa wiilkayga u dhameeyey, gabadhayda way dhamaysay, bahal iskuula lagu xarayn, xaggay u boodi. Kii macalinka ah ee meesha joogay asagana war beri maalinka kugu dhameeya kugu dambeyn maba taqaanid. Ee howlaha intii la daayo aan qur-aanka Ilaahay oga baqano oo ugu dhowaana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka aan ku dadaala. Qisay wariyaan, say u sugan tahay ma sheegi kari. Sheekh Aadam Kusow xafidahu Llahu tacaala ayaa wuxuu ka warramayey nin baa naagtiisa tira, "Waad uray, dhaf waxba kaasoo uray, maxaa kaa urahayo?" Urkii wuxuu kaga badbaaday maxay ahayd? Qur-aanku dib ugu soo noqdoo bartay, qur-aankii buu xoogga saaray, ninka wuu carfay. Waa qiso la keena iyadana. Haddaan idhaahdo hadda qisaaska qur-aanka ka soo aray, qisaska aan soo kooba, aan soo naqliyo, aan soo tuuro, idiin sheegana, runtii ma dhammayn karo. Waxaan walaalayaal ku koobayaa oon idiin sheegayaa waalidiinta wax dhalay kow, macalimiinta wax barayay labo, ardayda. War qur-aanku ma aha waa la barto waa la dhameeyey. Qur-aanku camal buu u baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofka mu'minka ee qur-aanka akhrinayay wuxuu leeyahay, muxuu yahay? Waa geedka la yidhaahdo geed idgoon dhadhankiisa iyo urkiisa labaduba. Ka mu'minkeena akhrinayninna, aan qur-aanka akhrinin, waa tamar oo kale. Tamartana way macaan tahay, ma dhadhan ma laha, maaragtay, riix ma laha. Ama bahalkan ninkan munaafiqa ama faajirka ah ee daacada Ilaahay ka baxay hadduu akhriyo, asaga waa rayxaan oo kale. Geedka riiraha aan oran jiray, riire markay cuntada lagu kariyo wax idgoona caraf badan buu ahaa, laakiin haddii dhadhami la dhabaal kharaar mirin dhuntaada marin karin waa. Marka waa haluma jarnabu, qaabkaabuu u kala sifeeyey. Yaa la kaban karaa marka? Yaa la raadin karaa oo Allah Ilaahay ninkaas sida wuxu bartoo kale ama sida maalkiisa yahay oo kale Ilaahu isii cidde la dhihi karaa oo bannaan? Laba keliya. Laa xasada ilaa fi, nabigu wuxuu yidhi ma jirta kamasho ilaa laba ma ahaane. Labada waa miduu Ilaahay qur-aan ka baray oo qur-aanka ku camal falay. Kaas inaad qur-aankaa ku camal falay, muxuu sameeyey? Ana alleyl wa ana annahaar, waa saacaad anaa ah, saacaad weeyo. Saacaadka habeenkana wuu akhriyaa, saacaadka aroorti maalinkiina wuu akhriyaa. Waa nin ku camal falo, ku hogaansamo oo qur-aanka wuxuu ka reebay ka reebtoomaado, wixii la farayna ku fartoomo oo maarata ku camal falo wey. Laakiin qur-aankan garano inaad kibir iyo xoog iyo aad ka qaado santaag iyo taas guluul baa la dhahaa, guruurkaana adigu ku halaagayaa. Waxaa la rabaa marka tawaaduc, Alla ka cabsi, qur-aanka in la akhriyo oo xoogga la saaro, rag iyo dumarba. War dumarow, dumarow, si khaasa waxaan idin leeyahay, dumar badan oo khayr badan baa jiro, dumar badan oo kulligood gabdhaha way khayr badan yihiin. Raggan halgamaya ayagaa dhalay, mar ay cay leeyihiin ma laha. Laakiin xaqiiqa markaan rabno inaan taabano nuxurka, war idinka sariirta gogosheeda iyo jikada shidmadeeda laydima darin, Ilaahay idima khalqin subxaana wa tacaala. Taa waa heshiis, waajibna kuguma aha sharciyan. Ibada ku kari cuntada reerka u kari maya, waa macruuf, shaygaas ku waafaqdaan xoog ma jiro. Taa waxaa kuu dhaanto inaad isla qabato, dabkana shido, diintaadana barato. Laakiin Rabbigaa maxaad la hortegi? Rabbigaa muxuu maaragtay aad ka jawaabi markii lagu weydiiyo? Waa inaad qur-aankii la barto. Ani qur-aanka ma garan haya, wiilkayga umaan geeyaa, waad maqli oo kanaad geynayso iyo adiga kee fiican horta barto. Markaad adiga barato waad anfici, laakiin adiga haddaadan baranin dhib baa ku haysto. Waa inaad dad barido, maalin walba nin kiraysato oo tidhaahdo, "War macallim oo gabar macalimada iyo imo kaale ilmaha ii bar, intaan baan ku siin." Dhibkaa inaad ku jirto. Marka walaalayaalow, hal isbedelo. Saman aakhir baan taagannahay, xaqiiqa saman aakhir baan taagan. Ninka adduunyo waxaan qaltaagayo oo adduunyo dambe oo taa sii fiirinaysaani ma jirto. Saman aakhirka bini-aadamkan la sheegayana waxaa weeye noloshiisa hadday goda asaga qad qaamat qiyaamatuhu, qad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisa way istaagtay marba hadduu nafta ka baxdo oo la xabaalo oo adduunyada uu dhaafo. Marka waxaan idinku waaninayaa in qur-aanka la barto oo lagu camal falo. La barto keliya maaha, ikhwaani, qur-aanka ha la barto, hana lagu camal falo. Wuxuu kaa reebi ha laga haro. Ilmaha qur-aanka la barayna sidaa ha lagu tarbiyeeyo, ilmaha ha lagu dadaalo. Macalimiinta waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, carabkiinana birya boogba Allah ka hayo. Laakiin waxaan ku dari lahaa inaad xoogga saartaan inaad qur-aanka camalfalkiisana aada midigta ka dhigtaan. Beryahan waa lagu faantamaa, waa lagu tartamaa, hebel dugsi hebel 7000 baa laga qaadaa, dugsi hebel inta. War waxaa uma qalmo qur-aanku.
Kelima waaxida oo Ilaahay Qur-aankiisa kalaamullahi ka mid ah, malyan lacagana ooma dhiganto, malal masal maaha, la wasan maaha, laakiin macnaha laga hadlaya muxuu yahay? Lagaa rabo waxaa weeye inaad tawaaduc samayso. Adiga diin baad sheegan, inaad cabsato, Rabbigaa ka baqdo, ku camal fasho, khayrkana ummadda aad gaarsiiso ood ku dadaasho. Macalimiinta ha loo nuglaado. Waalidow, waalidiinta Gaaris inay u nuglaadaan daaya. Kuwa qaraacay baan haynaa. Ilmihii uu soo usha kusoo dhuftay macalin iskuula loo dili gaadhay macalin dugsidiga, waan xaqiiqa dhacday. Haddaad i weydiisaan oo hadda aad u baahan tihiinna meesha ka dhacday iyo dadkii sameeyan idin sheegi. Intay wiilkeedii soo qaaday, soo garabatay, gambis weyn soo xidhatay, ayay tii macalinka caloosha weyn ilmaha dilay. Show macalinka dilay waa kii iskuulka, maba aha ka Qur-aanka. Dugsigii markii laag marayo wuxuu yidhi, "Kan maaha adigu waday xagga wey." Wiilkii dib ugu soo jeesatay, ninna wuu ka dhacay, say dad kale soo naqliyeen asna saasoo kale. War macalinka hala ixtiraamo oo Qur-aanka hala ixtiraamo oo ilmaha ha loo duceeyo, ilmaha ha loo duceeyo, ha laga duceysa macalinka. Macalimiintii hore waa laga duceysan jiray, ducadoodaa lagu liibaanay. Haddana waxaad moodaa waxbaa isbedelay, shilin baa imaaday, alaabaa timid oo waa la maaragtay howlo badan oo sharatanaa jiro. Ilahay hana badbaadiyo. Qur-aanka, walaalayaal, aan ku dhaqanno, Ilahina aan kaga baqanno subxaana wa tacaala. Kelmadeydii intaabaan kusoo koobaya. Waxaan jabiyey nafya shaydaan buu ka ahaaday, waxaan saxayna waafajinta Alleh ka ahaatay. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.